Kaga hadlo sababtii marka hore aan u gaaloobay iyo sababtii aan usoo laabtay, oo haddana maaragtay wixii igu kalifay inaan gaaloobo iyo wixii igu kalifay inaan islaamo. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan kaga hadlo wixii igu kalifay in maaragtay halkan aan soo gaaro maanta, aniga la iga qabsado dacwada Ayaanita, dacwadeyda in maaragtay aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa insha Allah in aan waxyar aan ka hadlo inan hadda ka hormar baraha bulshada lasoo geliyey, isaga oo gabar Soomaaliyeed mataqaanaa u geystan rabay kufsi iyo dil, iyo weliba isaga oo lagu dhaleecay ama la sheegay amaba lasoo saaray muuqaalo uu ku sheegayo inuu ka baxay diinta Islaamka. Inankaasi in badan baa mataqaanaa hadalkiisi yaa la wadwaday, laakiin isagu kama uusan hadlin, shib ayuu ka ahaa. Laakiin ugu dambeyn waa hadlay, wax badan oo aan laga fileyninna banaanka ayuu keenay. Marka gabadhaasi yaa inta badan caanka ah baraha bulshada aada loo yaqaana, Ayanita baa gabadha mataqana yaa la yihahdaa, Malaysia ayay joogtaa. Gabadhaasi waxay sheegtay inankan oo asna reer Malaysia ahaa, asxaabta meeshaas ku noolna uu kamid ahaa, in ay soo dhaweysay, weliba ay garab qabatay, markii uu dhibkan u geysanayeyna ay u sameyneysay afur, isaga oo mataqan xilligaas lagu jiray Ramadaan, isagana uu kula kacay in uu dilo iyo in uu kufsado intaba, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Gabadhaasi muuqaal iyo muuqaalo fara badan bay kaga hadashay arrintaas iyada ah, laakiin inanka dhankiisa wax war ah lagama heynin. Isla markiiba waxaa lasoo saaray inankaasi isaga oo sheeganayo inuu ka baxay diinta Islaamka. Marka qofka haddii mar uu dhaho diinta Islaamka waan ka baxay oo xarigaasi uu jarana, dee waxyaaba badan oo qofka muslimka qabanayo ayaan qabanaynin. Marka markaan saas aan leeyahay, inankaasi hadda waa hadlay, wuxuuna sheegay in arrintaasi la sheegayo dhammaan inuu sameeyey, kufsigaas inuu isku dayey, dilkaas inuu isku dayey, iyo in uu diinta Islaamka uu ka baxay intaba mataqaanaa wuu sheegay. Laakiin qaabka uu u dhigay yaan doonaynaa insha Allah halkan inaan kaga hadalno. Haddii aan codkiisa aan qaadan lahayn, inta badan dee youtuberada waad ogtihiin iyo Facebookyada intaba kuma fiicno muuqaal adiga aada lahayn in aada la wadaagto dadka. Waxaa ku qabanaya shuruuc ku qabanaysa inta badan. Saas daraadeed marka waxaan soo qaadan doonaa hadalkiisa oo aan turjumi doonaa, aan halkan idinku soo gudbinaynaa. Inanka waxa uu sheegay in gabadhaasi ay isaga ay caawisay, in ay garab qabatay, laakiin bedelkeeda isaga uu xumaan uu ugu bedelay. Laakiin wuxuu sheegay markii xilligii arrinta ayada uu sameynayay in isaga uu isla qumanaa oo wax ka khaldanaa xaggiis aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in uu la damacsanaa in uu kufsado, in uu dilo. Markii uu kasoo tegay arrintii aysan u suurtagelinna in dhaleeceyn gabadhii uu ku bilaabay, waa sida isaga uu sheegayo. Arrimahaasi o dhan marka iyada wuxuu yiri way la saxnaayeen, laakiin dib dambaan ka ogaaday buu yiri in aan ahaa qof sixran oo aan maskaxdiisiba aan joogin. Qofka haddii mar maskaxdiisa maqan tahayna wax badan buu mataqaanaa yuu sameyn oo xumaan iyo samaan intaba iskugu jirdha, ha u badnaato mataqaanaa qeybta xumaanta. Marka wuxuu yidhi aniga miyirkayga ma joogin, maankayga ma joogin markaan waxyaabaha caynkaas aan ku dhaqaaqayay. Gabadhan walaashayna way garab qabatay, waxyaaba fara badan oo wanaagsan oo ay ii samaysay yaa jiray, laakiin aniga xumaan yaan ugu bedelay. Xilliga aan waxaas aan sameynayeyna waxaan ugu talagalay ani ahaantay ma ahayn, wuxuu ahaa wax igu jira marka iyada ah oo ah in aan ahaa qof sixran oo aan jooginba duni wanaagsan. Waxaa kaloo uu sheegay in isaga laftiisa uusan raalli ka ahayn in gabar la dhalatay isaga in waxyaabaha caynkan oo kale ah in lagu sameeyo. Haddii lagu sameyn lahaana uu dili lahaa qofka ku sameyn lahaa. Marka wuxuu yiri waxa aan sameeyey, wuxuu yiri waa wax aan dil aan ku mutay iyo wax lamide, laakiin qof joogay marka iyada miyirkiisa maanan ahayn. Marka diinta aan ka baxayay lafteeda la ii sheegay in diinta waa ka baxday baa laigu jiraan maqlay buu dhahay.
Aniga maskaxdeyda qof xaadir ahaa ma ahayn, laakiin markii dambe yaan Ilaahay baryey, toobad keenay, adkaar badan akhristay. Markaasaan ogaaday in aan baadil aan ku socday, waddo khaldan in aan ku socday. Marka inankaasi arrimahaasi yuu mataqaana yuu ka dhawaajiyey. Qofka sidiisaba markii uu gooyo xarigga asaga iyo Alle u dhexeeyo, xaqiiqatan waxyaabo fara badan oo xun buu mataqaana ku dhaqaaqaya. Kow, marka u horeyso waxaa doorsoomayo jirkiisaa doorsoomayo oo bedelmi wax kaloo mataqaanaa noqonaya. Waxaa mataqaanay xigmadii hadalka yaa laga suulinaya oo qof bilaa xigmadba mataqana iska noqonaya. Waxaa mataqaanaa qofka asaga ku dhacayo in mahsanaan fara badan baa qofka mataqaanaya ku dhacayo, fikir fara badan baa ku dhacayo, maadaama uu diintii saxda ahayd ee loo wada imaanayay uu ka baxay, diin baadilna mataqaanay uu galay. Isaga laftiisa marka iyada qofkaas qof niyadiisa ay sax ay tahay ama ku xasilayo ma ahan. Waxa keliya lagu xasili karo, qofka uu ku xasili karo, waa diinta Islaamka. Qofka markii uu ku jiro, waxaadna garan kartaa dadka soo islaamo marka ay kaaga sheekeynayaan waxyaabaha ay kasoo mareen xilligii ay ahaayeen Christianka iyo xilliga hadda ay Muslimka ay yihiin, farqiga u dhexeeyo markay kaaga sheekeeyaan, waxay kuleeyihiin deganaan iyo xasilooni iyo hurdo macaan iyo raaxo. Waxaa noogu horreysay markii aan tawxiidka aan ku dhawaaqnay, Eebana aan gacanta u taaganay oon barinay, markaasaa deganaan dhan noogu horreysay. Marka inankan waxyaabahan dhan ee hadda uu ka sheekeynayo sababteeda kulli mataqaanaa waxaa leh waa diinka baxa. Qofka haddii mar uu diinta Islaamka uu ka baxo, waxaa weeye cawaaqib fara badan oo aada u xun yuu mataqaanaa yuu la kulmaya. Adiga laftaada bal dib u fiiri dadkii sheegay in ay ka baxeen diinta Islaamka iyaga oo Muslim ahaa, qaabkay u nool yihiin iyo muxuu ahaa xataa taqayur oo weji yaa ku dhacay, taqayur aljismi ku dhacay dhammaantood. Waxa aad garan karto, dareemi kartana weeye. Marka calaa kulli xaal, inankan hadda waxa uu raali geliyey gabadhii walaashii ee Ayaaniita ee dhibaatadaasi ba'an uu u geystay, isaga oo weliba ka raaligeliyey. Markii waxan uu dhacayeyna uusan ahayn qof miyirkiisa taam ahaa oo joogay in uusan ahayn. Inankan in badan baa mataqaana la sugayay in arrimahan iyaga ah si bayaan ah in uga hadlo, laakiin wuxuu yidhi markaan Ilaahay usoo noqday, aan toobad keenay, adkaar badanna akhristay, yaa waxaan xasuustay buu yidhi falkii meeshaas ka dhacay ee gabadhaasi walaashay ah aan ugu gafayen u geystay baan soo xasuustay. Taasibaa marka murugi ugu noqotay, iguna kaliftay in aan hadlo oo muuqaal aan soo duubo. Waa hadaladiisa sida ay ahaayeen ayaa sidaasi ah. Daawadayaal, waxaa intaas aan kusoo koobaya ama aan kusoo afmeeraya kufsigii iyo dilkii gabadhaasi Soomaaliyeed ee Ayaanita ee ka badbaaday wiilkaasi nala dhashay ee hadda dib ugu soo noqday diinteenna wanaagsanna uu u geystay, isagana xaqiiqda jirtay meesha iyada marka ka dhacayna caddeeyey. Intaan barnaamijkan midka xig kulmin haddii ay beydmo, nabadgelyo.